Anu waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto qof kasta oo platform adduunka hadda isla maaragtay qofka markuu wax soo gudbiyo, waxaasna aysan ahayn wax maaragtay qofkii ka turjumaya ama uu title ahaan uusan ahayn ama cilmi ahaan ama qofkii aan lagu aqoon ama reference uusan lahayn ama khibrad uusan u lahayn, xataa waa loo yimaadaa, cid baa ku daba gasha. Dee meelaad sharci la'aan ka shaqayn karta adduunka ma jirto.
Ma jirto, aad iyo
Cidda keliya qoto qoto ku nool dee waa innaga. Marka bahasha waxaan dhihi lahaa cidda ay quseyso bal hoos ha u eegto, ciddaasay tahay inay ka shaqeyso. Su-aasha labaadan raacsanaya uu walaalo si caam ah noo weydiiyo oo ahayd ma dhici kartaa waxaan si guud ma looga shaqeyn karaa? Dee si guud waa looga shaqeyn karaayo. Horta ma jiro ururo ilaa hadda loo sameeyey waxaan social mediada inay maaragtay ummaddii inay wacyigelin u sameeyaan ama baraarujin inay u sameeyaan ama inay wixii ka waaniyaan oo kale. Marka dee urur ama gud maaragtay group la sameynayo, groupkaasi waa inaanu ahayn group ka faa'iidaya waxaan ee waa group Ilaahay dartii maaragtay waxaan raba inuu u joojiyo, u istaaga, oo sheekh leh oo shariif leh oo maaragtay qof aqoon-yahana leh, yacni wixii inaan advantage laga raadinaynin. Laakiin adiga ilmahaaga mustaqbalka soo koraaya iyo ka adiga kula dhashay iyo kaad dhali doontid iyo maaragtay bulshadaas badbaado aad badbaadinaysid, because wax kasto adigu aad samaysid waa wax kugu soo noqonaya adiga maaragtay hadhow toole aabba ku dhihi doonaa. Marka adigoo taa ka fikiraya, haddii qofku go'aankiisa iyo maaragtay taas noqoto, wuu ka shaqayn karaa. Arrinta aan rabo, maadaama barnaamijku iska gabagabaya, inaan ka faa'iidaysto waxay tahay: war social mediada qof kastoo ku soo biira wuxuu leeyahay cilado badan, cilado badan buu leeyahay. Qof kasta oo raba inuu social media kusoo biiro, isagoo caafimaad qabo soo gala, isagoo xanuunsanna wuu ka baxaa. Hadduu xataa ka baxay, mental issue baa ku dhaca oo xaalad maskixiyan ah baa qofkii qabsanaysa. Xaalad wax kaloo waxaa qabsanaysa la yidhaahdo FOM oo cabsida qarsoon la yidhaahdo. Qofkii wuu baqanaya, wuxuu ka baqanayana ma garanaysid. Cabsi baa u shidan, anxiety buu dareemaya, gudaha depression buu dareemaya, xaalado badan baa ku furmaya. Qofkii waxa kaloo dareemaya waxay tahay secure maba ahaba xaaladiisii, maaragtay xogtiisii uma qarsoono. Platformska hadda aan isticmaalana waxay og yihiin wax kasta oo adiga kugu saabsan aad soo gelisay meeshaas. Sawirka aad iska qaadid, haddaad inuu safe yahay u malaynaysid, ama qaawanow ama asturnow, saacaddii la doonaa la isticmaali karaa. Waxay ka haddaad qof mathalan berri toole maanta dhalinyartaad tahay ma ahaanaysid, tomorrow baad noqon kartaa qof maaragtay caqligaagu wuu isbedeli karaa, Ilaahay baa ku hadayn karaa. Waxaad noqon kartaa qof mas'uula, qof taajiray baad noqon kartaa, qof nolol iyo mustaqbal yeeshaad noqon kartaa. Xogtaada waa la iibin karaa.
Aad iyo aad. So waxaa in
Waxaa kaloo haa, waxaa kaloo leeyahay, ciladaha kaloo leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofkii uu noqdo qof bilaa kalsooniya. Kalsoonida waa qofka ka dhimanaysa, ma fahantay? Wax waliba ethics bay leeyihiin. Fanaaniin Haa, fanaaniintu ethics bay leedahay.
Ogeynaa.
Fanaanku dee inuu hadlaba may ahaynba. Hadda waxaad arkaysaa fanaan maaragta madaxa ku socda, waxaana u keenay dee social media furtay. Haddaanu platformskan furan lahayn, ciladahan kumay timaadeen. Waxaad arkaysaa maaragtay qof culimo ah, qof kasta oo culimo ah oo si guud dadka ula hadla oo maaragtay wuxuu noqonayaa qof safe ah. Laakiin qofka markuu platform soo furto, ummadda waxay sameynayso waxa isagoon ujeedadiisuba ahayn inuu khaladaad sameeyo ama inuu waashaba ayaa waxaa waalaya saameyntii baraha
Saameyntii baraha bulshada.
Ilaa ummadda.